Laakiin waxgarad bay ahayd, waxgarad. Waxay tii war iskriin badan baad cuntay, iskriin badane ma tihid reerkaase, ma tihid bay tii, way garatay.
Say u garatay?
Waxgarad bay ahayd gabadhaas.
Waayo mar horaad i hor ordi lahayd bay tiri.
Ahey, waxay tii dhiiggii Habar Jeclo kuma jiro.
Waa.
Yaa tahay? Un bay sheegtay wele uu hadduu Habar Jeclo yahay wuu la horboodi lahaa, ma garat?
Waa run.
Marka fakirkii ay aaminsanaayeen ciidanna ma hayaan, waxa weeye hubna niman haya maaha. Ninka laaftuuba ee leeyahay boqor bad madow kii dib jirka ahaa ee waxa weeye gidaarada ku qayli jiray, xabagta cabi jiray ee Burco ka hadli jiray oo ka sheekeynayana waa jiraado, hawdka Burco lagu hayaa, waa laaftuubay, ma garat?
Ha. Waaye.
Horena anigu uu sheegay in dadka haddii hubka loo dhiibo oo hubka loo fasaxo in la iswada dilaayo, la iswada aftuubayo. Waxa weeye inta salaadiinta qudhooda la aftuubayo, intay dhaleen la aftuubayo, ganacsatada la aftuubayo, dalkii dee dad badan oo bilaa camalaa jiro aan waxba ahayno hadday qori qaataan
Ha. Ha.
siday doonaan u soconayo, waxay doonaanna dilaya, waxay doonaanna dhacaya.
Ha. Wado adeer.
Dad badan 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 oo aynan inagu ogeyn baa inta 24-ka saacadood la dilayaayo. Hargeysa iminka intii Laasaano dagaalku ka dhacay dhowr iyo toban qof baa lagu dilo, waxa weeye baaskoorad iyo midi lagu dilay. Mid baan la hadlay jooga Hargeysaan kur wardiyo media iyo Facebook waxba ma soo dhigtida msi war iminka afkaabaa laysu soo duubtaayo, qofka madaxaa la goynaya haddii uu wax soo qorqoro, oo xukuumaddii baa dadka laynaysa, oo qof waliba qofku diidanaa buu dilayaa oo jaanis u helay. Dadkii hubkii baaskooladihi bay wada sitaan, qoryihii bay wada sitaan. Hubkii la xakameeyey ee la odhan jiray dowlad baa jirta, dowlad wax la yidhaahaa ma jirto. Dowladnimadii way dhimatay, dadkii shacab bay isu bedeleen, dadkii waxay isu bedeleen dad waxa weeye hubaysan oo nin waliba ama qorigii kii qori helayana sito, qori kii baan ka helayana baan ka sito, kii tooriisi helayana tooriisto. Nabadii farahay ka baxda. In yar oo waxa weeye saldhigyadiiyo joogta habeenkii qoraxda hadday dhacday saldhigyada dibadda loogama baxo. Awal horena habeenkii roondaa socon jirtay, wadooyinkaa la mari jiray, nabaddaa laga shaqayn jiray. Haddii qoraxdu dhacdo saldhigyada waxaa laga galaa, gaar baa laga galaa. Maalaashkatada habeenkii saldhigga haddaad timaadida aroorta kale baa lagu odhanaya. Nabadii farahay ka baxday, dowladnimadii farahay ka baxday, waddankeeni wuxuu noqday meel foodaa, nin waliba gaadhigu doonayo dhacayo, nin waliba qofku doonayo aftuubayo, nin waliba siduu doonayo u soconayo. Waxaan leeyahay nimankaa Sacad Muuse ee dabka olilinaya, Hargeysa maalin dhow gubanaysa, Hargeysa ayaa maalin dhow gubanaysa insha Allahu tacaala. Haddaan doorasho la qaban xoro xalaala, haddaan waqtigeedii ku dhicin, Hargeysa maalin dhow gubanaysa.
Waxaad ka warantaa ugaasow fidmadan Burco laga wado.
Xalay waxaan arkayay Burco xalayto waxaan arkayay iyadoo ay Facebooka soo dhigayaan Burco sasaanka colaadeed oo 100% baa taagan. Dadkii inay ciidan yihiin iyo inay yihiin shacab baana la kala garanayno. Dadku qori bay wada sitaan oo wada days bay sitaan oo wada qof waliba wuxuu hayay buu gashaday. Waxaasina waxa weeye waa balaaya u yeedhanaysa. Waa dadka dhimanaya Ilaahay ku dilaayo baxbadda iyo dadka Ilaahay ku dilaayo birta. Haddaan Ilaahay nabad keenin, masaan colaadeed baa ka jirta. Waxgaradkeedii baa u tumaaya quruxda, odaygeedii baa u tumaaya, caaqilkeedii baa u tumaaya. Anigu meelo badan aan la hadlay, mid waliba wuxuu leeyahay dalkeeni iyo camuudeeni baa lagu soo duul. Cid ku soo duushana anigu garan maayo ku soo Qorlugud baan xalay qaar kala hadlaayey, Boqorbarkeen baan xalay qaar kala hadlaayey. Waxa weeye mid keliya oo ku odhanaya nabad haddaynu helayno nabad baynu qaadanaynaa ma jirto. Mid waliba wuxuu ku leeyahay camuud dowladdeennii baa lagu soo dulayay camuudeennii.
Oo markaa Habar Jeclaa dawlad noqotay.
Cid
Gabadhaasina gaas iyo kabriidkay u dhiibaysaa.
dowladnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto. Qoladii salaadiinta Habar Jecle meesha joogtay kuwii ugu waaweynaa baan la hadlay kowdhe.
Haye.
Markaan ku uri sultan Dowlad bay waddanku leeyahay, maamul buu leeyahay. Si hubkeennii baa la qarameeyey aynu haysanay, hubkii Somaliland waxna waa taa xoogga lagaga qaaday, laga yimi Laascaanood, intii baaqigeed baa taalla. Hub inooma qaybsama. Habar Jeclo hub ma hayso, hubkii dowladda haysa. Xaq waxa u leh haddii lagu soo duulo dalka in dowladdu difaacdo. Waxay ugu jawaabeen dowladiba ma jirto.
Dowladnimo ma jirta bay idhahdeen.
Dowladiba waa kuwii wallahi salaadiinta ugu waaweyn, dowladii ma jirto bay idhahdeen.
Waay.
Sharcigii gacantaa lagu qaato. Haddii dowladi jirto, ma gaadhigii Warsangeligaa lagu elafo iskudiisa lagu afduubi lahaa? Ma gaadhi kaloo la kii Habar Yoonista la afduubi lahaa? Ma gaadhigii Yasmiin baa la afduubi lahaa? Ma ninka Sacad Muuse la afduubay Burco hawdkeeda la geeye baa la geyn lahaa? Inta waxay Burco waa lagu madaxaa loo tooduubaya, dadka waa la leynaya, oo Hargeysa dadkii lagu leynaya, oo Berbera lagu leynaya, oo meel kasta baaskorood bilaasaqadho oo hubkii la qabtay baa la qaybiyey waan malaynaya.
Waa kiibaa la qaybiya, kiibaa la qaybiyey, kiibaa la qaybiyey.
Bilaasaqadho qofka marka lagu dhufto dadka waxa leynayana waa xukuumadda fashilantay. Qof walaalo qofkii nabad doona, qof walaalo qofkii media wax ku soo qora, qof walaalo qofka fakirka calanacasta ka hor yimaada, habeen madow oo madaxa loo dubanaya, xabadda madaxa ka jidiyey, dabeetna waa la dilin baa leeyahay hala aaso. Markaa Somaliland waxaan ugu baaqayaa qurba joog ee Somaliland fooday noqotay, ha isku imanina, dalkiina iyo dadkiinana naar ha ku shubina. Dadka balaayadan wada ee baaskan wada ee dhibtan wada waxa weeye waa qurba joogta. Qurba joogta waxa weeye adduunkay ku bixinaysa iyadoo Burco ku dhista oo Caynaba ku dhista oo Boqordharkeen ku dhista oo Qorilugud ku dhista, balaayada waxay ku wadaan ayaa ka aboon. Dee waxay u ururinayaan waxa weeye ay u ururinayaan lacagta dagaalada ay ku gelayaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda maamulka Somaliland, halkaa qofkii ku dhintaa waa helunaar, halkaa qofkii ku dhintaa waa helunaar.
Waa helnaa.
Shirkii ka dhacay ee Barkulan ee Habar Jeclo lahaydna qodobadii ka soo baxay waxaa ku jira annaku duulimaad cidna kuma nihin, dariskana wada daris wanaagiyo wada waxa weeye waxaan ku noolaanayna.
Ha.
Haddana waxaa suldaankii guud yidhi Habar Jeclo kaco, wax iska celiya oo wax iska celiya oo guddi dagaal baa la abaabulaya.
Maya, isaga waa tii $50,000 baa lasoo siiyey, waa tii uu fashilmay berigii hore uu sheegaanta sameeyeyna.
Guddi dagaal.
Guri baa looga dhisay Jigjiga Yar, qasri, ma garanaysaa, isaga oo Suldaan Xasan dee berigii ay gabcaisa saarayeen.
Guriga waan tago, maaha Jigjiga, waa Gantaalaha.
Waa Gantaalaha ayaa looga dhisay guriga. Kow, imikana waxa la soo siiyey lacag iyo waxaa lagu yidhi darawalkiina Biixi baa waday markuu imanaya shirka.
Marka Gaarigii madaxtooyada oo gaariga lagu kiisii maankiisu cadaan buu ahaa, ma garan.
De waa kaa. Waa kaa. Hortaa nasabadii Habar Jeclo.
Midda kale boorogaraam madaxtooyada baa lagu soo shubo, boorogaraam madaxtooyada baa lagu soo shubo. Wuxuu yidhi waxay ku tiraaheen dowladdu waxba idin tartay, dowladda waxayna tartay, cid waxayna tartay, dowladdaa jirta, dowladdana waxa weeye shaqadoodii bay qabsatay, oo mahad celinaynaa. Eeg meesha nimankii gaariirka waaweynaa ee meesha joogay salaadiintaana boorogaraam bay ku shubeen, col kaa badan iyo biyo kaa badanna way ku afiyaan.
Waa run.
Ninkuna nin nabadeed buu ahaa. Waxa weeye nimankii meesha joogay iyagu u dhowda lacaga qaata ixtisaanka ahaa, waa nimanka ixtisaanka leh meesha Burco dowladda qudheeda wadaadada kaga awoodso. Wadaadadu waa kuwii nabadda ka hadlay, waa kuwii nabadda ka hadlay. Laba jimcii dhawaadna nabad bay ka hadleen. Ayaantii horena Togdheer wadaadadu waa kuwii hadlay idin qof keliya oo dhinta baa ka qaalisan. Waxa weeye dhulka soo maamulka iyo dowladda iyo wax kastaba. Waxaan leeyahay baaq ugu diraya waa ninka suldaanka isu dhiman maayeen, walaaladiina dhiman maayaan. Ninka waxa weeye caaqilkaa walaalkiina dhiman maayo, aabihiina dhiman maayo. Maanta Somaliland cid ku soo duulan oo ku soo socota haddaan ogahay, dee waxaan odhan lahaa waa laydinku soo socdaaye diyaar garooba, wax isku celiyo, soo yaa intaan laydinku soo duulin soo duula baan odhan lahaa. Laakiin maanta cid idinku soo socota yaa cid inagu soo duulan yaa cid ina doonaysa toonna ma jirto. Intii dagaalkii Qobarkeen iyo Meegaag la dhacay, Dhulbahanta saddex jeer buu hadlay. Saddexda jeer buu nabad buu ku hadlay.
Sax.
Saddexda jeerba nabad buu ku baaqay. Saddexda jeerba Darasi wanaag iyo walaaltinimo ku baaqa. Ilaa iminka cid uga jawaabtay ma jirto. Ilaa iminka cid uga jawaabtay ma jirto. Si kalena maaha, waxa weeye ninka nabad ka hadla ama guddida Habar Jeclaa laga saaraya ama salaadinta Habar Jeclo. Ninka nabad ka hadla waxa weeye waxa ka awood badan inta balaayada doonaysa, inta xumaanta doonaysa, inta doonaysa dhiigga ubadka ay dhaleen dadka kale inay ubadkoodu dagaal geli maayeen, inay ka baayac mushtareeyaan. Sidaad suldaana ogtahay mooyaane, marka dagaala dhacaya murshuucyaa kulma, ama qurba joogta ha noqoto ama haweenka ha noqoto ama dalka gudihiisa ganacsatada ha noqotee, lacagaa la ururiyaa oo laysa saarsaaraa, dibadaha lacag laga soo diraa. Waxa weeye waxbaa la ururiyaa, dad baa waxaa ku noolo saqajaanaho waxaa ka shaqeeya.
Sax.
Oo sanduuqa Habar Jecla leedahay oo lacag badan ku jirto baa jirto, la doonaya in la isticmaalo. Waxaan waxaa loo tumayaa in dadka qurba joogtana la yidhaha soo shuba lacagta, dalkana lacag laga ururiyo oo dad guryo ka dhistaan oo ganacsi ka samaystaan oo
Wallahi waa runtaa, waa runtaa wallahi.
Ayaa loo furaya. Waxa yaraaday ilaha ka baqi, waxa yaraaday waxa weeye dadkii iyo dalkii loo tugayey. Waxa hogaaminaya gacan ku dhiigle Maxamed Kaahin Axmed iyo gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi iyo gacan ku dhiiglayaasha kale ku xeeran sida Saleebaan Gaal iyo inta la midka ah ayaa hogaaminaya.
Adeer waxaad ka warantaa ninkii taani boqor Burqudharkayn buu Cumar iyo reer Yoonis uga khudbadaynayaa. Ninkii jebiyey ee baabi'iyey ee raggooda laayey ayaa buuri u qaybinaya. Buuri Cumar iyo reer Yooniskii baa buuri loo qaybinaya. Ka waran.
Wallahi waa nasiib daro. Waxay ahayd anigu dhowr jeer Facebook aan soo dhigay, boggayga soo dhigay, ina Biixi halkay ku arkaan ciidanka macawisleedii inay dilaan iyo ciidanka qarankuba halkay ku arkaan Nuux Taani inay dilaan oo madaxa ka toogtaan, halkay ka arkaan Afguduud, jirankii Afguduud inay madaxa ka toogtaan oo dilaan, halkay Cabdidheere, Korneel Cabdidheere ku arkaan inay dilaan ay madaxa ka toogtaan. Dhammaan ciidanka dadkii jabiyey ee waxa weeye saraakiishii ciidankana la qabta, qaarna laay, hubkiina lala hadhay, dadkii jabiyey in la laayo oo madaxa laga toogta baan usoo jeedinaya. Ciddii aragtaa inay madaxa ka toogato oo madaxa ka toogato Habar Jecla maanta mayadoo Ilaahay u bixiyo, dee Ilaahay baa awood loo, Habar Jecla awood ma laha. Haddii Ilaahay awoodiisu kaga shaqaysiiyo oo waxa weeye nabadu taliso, nabad waa la helaya oo aqligu lacagta dabaddu soo dheerayso, lacagta dabadda laga soo ururiyo iyo ta la doonaya ganacsatada in laga ururiyo iyo ta hablaha la doonayo dalka, kuwa gurba joogta iyo kuwa dalka jooga in laga ururiyo. Waxaan leeyahay dadka waxaa ku jira lacagaha soo dedejiyeeno, dadkana ha iska fadhiistano, balaayaa ka fadhiisteen daakoona ku shubtaan. Haddii kaloo ay imika dagaalka joojiyaan, lacagihii dabadda way shaagayaan, gurba joogtii, haweenkii iyo raggiiba way joojinayaan. Dalka gudihiisa lacagtii ganacsatadu bixin lahayd ay ku qorqoreen waa la joojinayaa. Gudihii la yidhi hablaha dahabka soo iibiya waa la joojinayaa. Waxa weeye lacagtii soo dhacayso dhan baa istaagaysa haddii maanta nabad laga shaqeeyo, nabad lagu baaqo. Markaa waa shaqo halkii la shaqo tegi jiray ee kaberi loo shaqo tegi jiray ama qofku meheradu shaqo tegi jiray, maanta dhiiggii dadka bini'aadankaa baa loo shaqo, dadka dhiigoodii ayaa loo shaqo tegay in dhiiggii dadka laga beec mushtareeyo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecladii Hawdna iska noqotay, Habar Jecladii Hawdna iska noqotay. Oo waxa weeye waxa ka soo baxay Jigjigaha maalin dhowta, waxa ka soo baxay xildhibaano iyo waxa weeye hogaankii nabadgelyada. Waxay ka wacyigeliyeen Habar Jeclada degan iyo Dhulbahantaha degan Etoobiya inaanay dagaaladaa ku biirin.
Sax.